Maamulka magacaaban ee gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Macalin Safarowa iyo shir gadoomiye shirka amniga gobolka Hiiraan iyo qayb galan mas-uuliyiinta gobolka, duqa Beledweyne iyo saraakiil laamo amniga gobolka Hiiraan sida booliiska, nabad sugidda iyo militariga. Kulankii lan ku hadlaya xaaladda gobolka iyo sidii lanku wada shaqeey lahay horumarka deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan oo ka teegan xiisa siyaasadeed. Gudoomiyaha Safarow ayaa ballan qaaday in maamulka Hiiraan uu sila kooyi doono siyaasadda fog oo la kala shaqeeyoba silanka wahnaanka dowliga ee furnaanta iyo isla xisaabtanka, taasoo qeybiya ku qaadaysa siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha magacaaban farilaamo amniga gobolka Hiiraan inay kula shaqeeyaan sugowka amniga iyo sidii ku horseeda lahay amni darrada iyo wala qalqalgeliy kora hanaanka dowliga. Waa sidaas hadalkan dhiki.
Shirkaani wuxuu ahaa shir culayskiisa leh ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka gobolka Hiiraan degmooyinkiisa kala duwan. Wax ka maqan oo aan cidi ka joogin waxaa ka jira degmada Buulobarde, iyagana nama soo gaari karin, iyo Buqa Qable. Degmooyinka qaar ayaa meeshay joogeen ka soo dhaqaaqay, sida guddoomiyaha degmada Maxaaseed, guddoomiye Muumin, waa mahadsan yahay, iyo dhammaan intii soo ajiibtay u yeerideenna. Waxaa laga hadlayay waxay ahayn marxaladda maanta lagu jiro oo dalku ku jiro, maamulka Hirshabelle ku jiro, gobolka Hiiraan ku jiro ee amni darrada ah. Waxaa laga hadlayay waxay ahaayeen sidii la dagaalankii khawaariijta ee hore gobolkan iyo dalkan iyo degaankan looga waday sidii loo sii dardargelin lahaa, maadaama gaab uu jiray, aan ka imaanin dhanka shacabka ee ah ee ka yimid dhanka hogaaminta ciidamada dowladda, madaxda dalka ama madaxda maaragta ee arrintaa gacanta ku haysa. Laakiin shacabkii markaan iswarsannay, guddoomiyaashii hawshaas ka waday degaanadaas sida Moqokori, Jalalaqsi, Maxaas, Baadweyne iyo inta kaloo aan telefoon ku weydiinay, sida guddoomiyaha degmada Buulobarde, in culays ka jira bulshadii is abaabushay markii hore inaanu jirin ay noo caddeeyeen. Haddaba waxaan isla qaadanay doorka maamulkan uu leeyahay inuu ka qaato siduu u sii wadi lahaa la dagaalanka khawaariijta ee Al-Shabaab. Waxaa la isla qaatay in aniga ka Cabdulaahi ahaan ama ka guddoomiye ahaan aan buuxiyo doorkii hogaamineed ee heer gobol sidii khawaariijtaas dalka inta harta looga sii saari lahaa. Waxaan si khaasa rabaa inaan u dul istaago waqtigay inta badanna aan geliyo amniga, aan geliyo dhulka haddeertaan xorta ah, waqtiga aan geliyo. Waxaa ka soo haray inaan feker iyo farsamo aan iskugu geeyo sida inta ka hartay Hiiraan looga xorayn lahaa, hadday aan lahayd dhanka bariga waxaa ku haray iyo hadday aan lahayd dhanka qoraxsinka waxaa ku haray dhanka galbeed. Waxaan rabaa in dadka aan nasiibka u yeeshay inaan ku hogaamiyo marxaladan adag ee ay kula jiraan la dagaalanka argagixisada, haddii maadaama ayagu diyaar yihiin, aniguna aan wejigii labaad ee dagaalkaas aan iclaamiyo, wejigii labaad ee dagaalkaas looga gabagabayn lahaa gobolka iyo nawaaxigiisa inaan iclaamiyo. Dadkaani waa dadkii hore u ballan qaaday, dadkaani waa dadkii hore xabadda ugu bilaabay.
Kulankan yaa kuwa xila ayaa kusii darayta xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ku gadaal tallaabada soo qaaday gudoomiyaha xilka lagu qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Ismaanga. Hirshabelle ayaa hata wajahayta xaalad siyaasadeed oo ku dhalatay xilka qaadowkii gudoomiyahii hore ee gobolka Hiiraan iyo dagaalka kuriniga Al-Shabaab. Mayagu meel wal ku dambeeyi doona.